Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu booqday gobolka, sida adugu hadda ka dhawaajinaysay, dadkuna wada ogyihiin. Waxyaabaha uu sida weyn ugala hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira isbaarooyinka oo gobolka meelo badan oo ka mid a yaala. Maxaa hortaagan isbaarooyinkaas in la qaado?
Isbaarooyinka wax hortaagan ma jiraan. Madaxweynahana sida aad sheegtay amru ka bixiyey, cidda uu amarka siiyaan laga rabaa isbaarada inay dhammaystirto. Annagana maaragtay wixii naga quseeyey waxbaan ka qaban.
Gobolka isbaarooyin badan ayaa yaala. Waxaa la dhahaa dadku fuliixantiisa ma moogo.
Waxaa u maleeyaa waxa afkaa ku badihaysay, laakiin markii xisaabta runtaa loo daadego waxaa sheegaysiinaysa ulina u maleeyaa.
Sida dadku warinayaan, dad meesha joogana ay soo sheegaan, isbaarooyin badan oo ilaa iyo tiro badan lagu qiyaasay aa yaallo. Isbaarooyinkaas gobolka yaallo waxaa laidinku eedeeyaa oo la sheegaa, fuliixantiisa kolley ma moogo, in maamulka gobolka, maamulka Hirshabeelle iyo saraakiil maamulkaasi taabacsan ama saaxiibo la ama qaraabo la ah inay u yaalaan isbaarooyinkaas. Maxaa ka jira?
Aad u mahadsan tahay. Horta maamulka gobolka iyo stateka isbaar uma taalo. Waxaa u yaala custom canshuur lagu qaado ayaa yaala. Customka canshuurta lagu qaadana waa wax la og yahay, maaragtay public ah, waxa qarsoon maaha. Laakiin isbaaro uma taalo, maamulkana uma taalo, statekana uma taalo. Isbaarooyinka sida u sheegaysidna uma jiraan. Maanta haddii loo runta loogu dhabagalo waxa la sheegaya laga soo heli maa gobolka. Laakiin waxaa waaye moogta haddii moogtahay meesha uun moogtahay qof kasta ay tiraa walaxa yaal ama ay hal mar wax ka dhacaan wixii la buunbuuniyo, waxay dadku dhan u qaadahayaan moogtahay wixii inay jiraan ay dadkana ka dhaadhacaysaa.
Waa taa isbaarooyinkaas sida aad sheegtay, haddaysan maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelle u oolin oo isbaar sharci darra ah oo yaallo dad la yaqaano ay kolley u yaalaan, dadka ay u yaalaan ma kala hadasheen isbaarooyinkaas ka qaadaan?
Waa lagala hadlay, hawshoodana waa soo gebagabay marka.
Waa taa.
Ciddii hadalkaas maqli weysana kulley amarkii laga baxshaa hor yaal oo wax kaloo looga leexayo ma jirto.